Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Xaaladda caawa ma sahlanaa. Madaxweynihii Maraykanka ee hore Trump oo khudbaynaya ayaa la toogtay. Sidee dabcan wax u dhaceen? Ninkii toogtay halkuu ka baxay? Dhammaan videoda idin haya biidn illahi tacaala kaamil ahaan insha Allahu tacala. Ilah waxaan u tagi doonaa tacliiqinta. Bal waxaa lagu tilmaamayaa inay xataa riwaayad tahay. Say macquul ku tahay? Dhiigaan arkaynaaye inay riwaayad tahay. Ugu horreyn sawirkan haddaan ku bilowno, waxaad arkaysaan waa asagii oo dhiig dabcan dhinaca midigta ah kasoo adiga daatay iska dheh, iyo Secret Service-ka, waa qolada sirdoonka ee asaga u qaabilsan. Maxaa yeele madaxweyne walba oo Maraykan ah hadduu xilka ka tago wuxuu yeeshaa Secret Service, sirdoon weligiisa cimrigiisa ilaa uu ka dhinto waardiyanaya. Marka waa kuwiisa khaaska ah. Almuhim, meesha military imaan doona, laakiin hal mar arrintan inay dhacaysa ma la ogaa? 100% waa la rajeynaya, oo marka la fiiriyo sida reer Maraykan ay u haystaan hubka, sidaasoo kale eriyadaasi inta badan markay waxyaalahan dhacayaan oo kale, oo madaxweynaha markuu ololihiisa uu qabanayo iyo wixii lamidka, yani waxaa la isku dayaa sida airportka la isu baaro oo kale in la isu baaro. Cid meesha ma soo geli karto ilaa waa qof haddahee daba idacal loo soo baaray dhinac walba. Maxaa waxaa laga baqaaya oo la filayaa inay wax walba dhici karaan. Ma ahan inay dhici karin, inay dhici karaan ayaa loo dabcan qorsheeyaa. Sidaa darteed baaridaasi iyo militarigaasi iyo almuhim video ugu horeyaan ku bilaabaynaa. Intaan video intusin horta sawirada, markana waa kaasaa, markana waa asagii oo yacnihi xawdkiisa qayb ka mid ah oo furan. Marka aan ku bilowno markuu hadlayo.
If you Want to really see something that's sad, take a look at what happened.
Xabadaha saddex afaraa dhacay, kow markaasuu dhacaya intuu dhigta qabsado. Hal mar waxaad qabanaysaa aadna u fiirinaysaa, maxaa la ra'yigaada naftirkaada meeshan ila fiiri, maxay kula tahay markuu dhigta qabsanayo iyo xabadaha markay dhacayaan inta isu jiraan iyo marka uu dhacayo?
If you want to really see something that's sad, take a look at what happened.
Fiirso. Okay, meesha la isku haysto waa meeshaasi. Weliba ka waan ka tagaynaa markuu soo kacay isagoo dhahay "Fight, dagaalama, dagaalama, fight, fight" ayuu ku celcelinayaa. Dhiiggiisa hadda marka si fiican u arkaysa dhinaca midigta waa la waday iyo kaabi meesha. Marka Secret Servicekiisa qayb ka mid ah, weliba ilaaladiisa gaarka ah ayaa meesha soo fuulay. Wuu soo istaagaya, wuxuu leeyahay "Kobahigaawe, kobahigaawe." Buuq iyo sawaxan ayaa jira. Dadka gadaashiisa fadhiya dhammaantood horta waa la hayaa, hal xabo ma fakan doono, kulli waa lagu hareeraysan yahay. Waana sida protocolka caadi uu yahay weeyaan. Macnaha haddii xaaladahan oo kale ay dhacaan, gadaal cid alle ciddi jirtay midigta, yacnihi mathalan xabadda waxay ka timid hortaan oo kale tusaale ahaan, inta hore joogtoo dhan waa lagu dhegan yahay. Dhinacanay ka timid sidaasoo kale, intaan oo dhan qaybtan hore ilaa ay gadaal qaybtan waa lagu dhegan yahay. Yacni markii waa in areadaasi loo arkaa area adig. Almuhim, ukaadi videogaan aadayna hal mar oo arrimahaasi lagu falanqeyna hal mar.
Has said that he's fine after we saw him being whisked off stage there, following that apparent gunfire.
Waa fiican yahay, dabcan wax weyn ma gaarin.
His campaign team have released a statement saying that he's fine.
Ah. Dadkiisa ololaha waxay dhaheen uu fiican yahay, macnaa wax weyn ma jiraan, si adiga mucjiso ah ayuu ku baxsaday oo markaa ayaa la leeyahay. Dayib, videogan kale aan aadno. Isbitaal areadaas ku yaalla ayaa dabcan la geeyey.
Thought to have suffered certainly any life-threatening injuries, but Secret Service
Meesha aan rabo Secret Service adig markiiba kaxeeyey.
He appears to raise his fist to the crowd.
Aha, isagoo dhahay, "Fight, fight," waa
He can be heard slightly shouting, As he's led off.
Shouting, fight, fight. Aan weliba aan sii dhaafino.
Thing to note about these presidential rallies or these campaign rallies.
Meeshan weeyaa meesha aan rabo marka.
You can't just show up at them and walk into these bleachers, these risers that you see behind the stage.
Iskama imaan kartid un Yani.
All of these people will have had to go through some security checks.
Dadkaan oo dhan waa in la soo jeegarayaa.
I've been to these rallies before. They have usually airport style
Adiga xataa waa tagay leedahay. Hadda u fiirso, airport style ay leeyihiin security ah, macnaha airportka sida la isu rafaadiyo, la isu baaro, xataa boorsooyinka lagaa reebayo oo inta scan gaar ah la mariyo ayay leeyihiin.
Scanners where the person and any bags or anything you might have with you Will go through those scanners.
Boorsooyinka xataa.
Usually you're only allowed to take a very small bag through.
Scanner marayaan. Boorsooyin yaraa lagugu talagalay oo keliya inaad qaadato.
You can't take a big backpack or anything like that. So it's not like you can just walk into these rallies ordinarily.
Ma qaadan kartid boorso weyn. Macnaha caadi waa iska soo galayaayo meeshaas, no, ma dhacdo, macquul ma ahana lagu leeyahay.
Everyone there will have had to go through some form Of security checks, but clearly.
Kan kale aan hal mar aadna isagana sidaas oo kale.
Jose, Secret Service spokesperson just posted.
Intaana dhaafino, macnaha waa akhbaarta markay sheegeen weeyaan.
The Secret Service has implemented protective measures and the former president is safe. This is now an active Secret Service investigation and further information will be released when
Areada dhan marka jaa hadda waxay noqotay area laga shakisan yahay oo cidna aanan ka baxsanayn. Macnaha sida wuxuu dhacay marka la fiiriyo military yani yimid ayaan hal mar rabaa inaan isla aragno.
Said that he's fine.
U fiirso videoga, macnaha qaybta militariga waad arkaysa, soo maahan?
Following that gunfire.
U fiirsada. Waa military khaas ah. Kuwa dharka madow iyo cadka wata waa Secret Service-ka militariga yimid.
It appears that Donald Trump miraculously
Okay. Intaanan dhinaca kale aadin, marka hal mar qaybtan aan isla aragno qofkii macnaha ma la qabtay? Ha, waa la qabtay oo waaba la dilayba sida la leeyahay. Hordhaca waxaad arki doontaa gacanta areadan ka fiiriya hal mar.
You're okay. What's going on? Was he shot? Was he wounded? Then we heard
Qofkii Trump xabadeeyey waa kaasa, gacantiisa arkaysa, waa la wadaa.
We're just trying to figure out what happened.
Waa la wadaa. Okay, waxaa laga soo dejiyey marka sida laleeyahay. U fiirsada, waa kana marka asagii waa kaasa halkaas oo yaallaa.
I think they hit him.
Halkaasuu saaran yahay, waa ay ku dhufteen xabadda. Inuu dhintay ayaa almuhim loo badinayaa sida hadda laleeyahayna. Dabcan akhbaartii ugu dambeysay inuu dhintay. Okay, anu imaana marka falanqeynta gacantiisa waad arkaysaan, waa kaasa asagii oo lasii wado. Waxaa laleeyahay masraxiyad la jilay weeyaan. Maxaa xilliga Trump yani uu dhegta qabsanaayo iyo xilliga xabadaha ay dhacayeen waa isa socdeen. Macnaha xabadda mar walba way horeysaa, waa sax, laakiin sida u ficil celiyey, macnaha xabadda hadday dhegta kaga dhacday, areadan kaga dhacday, ama mathalan madaxiisa ay ku dhacday, way fujin lahayd oo intaa muuna istaagnaadayna laleeyahay. Iyo qaabka dhiigga dhegtiisa ilaa wejigiisa areadan oo uga muuqdo, waxay u muuqataa yani ayaa laleeyahay dhiig adiga fake ah saas oo kale. Hadalkayga ma ahan, waa hadalka falanqeeyaasha. Waxay leeyihiin arrintan waxay u 100% u eg tahay arrin la jilay, la rabana in dabcan lagu raadiyo magac iyo wixii lamidka ah. Kolley Maraykanka haddee arrimaha noocan oo kale macquul maaha, iska dhici karaan, laakiin waa falanqeeyaasha hadalkooda. Wax walbana adduunkan filo. Siday ahaataba, baarid iyo areadaas oo dhan oo hadda xiran, khaasatan ayadoo guud ahaan areadii dhan la xiray, laakiin haddana waxaa si gaar ahaan loo xiray qaybtii midigta ilaa iyo qaybta gadaal oo dhan. Macnaha fallaarta halkan waxaa loogu fiiqayaa gacanta marka uu sidaa dhahayo, dhegta qabsanayo, iyo almuhim xabadda dhicitaankeeda oo xogaa yani ay dambeysay iyo waxyaalahaas le. Almuhim waa falanqeeyaasha ayaa arrintaa dhahaya. Siday ahaataba, ninkii videoga saad aragteen asagoo kor saaran iyo asagoo maxaan ku dhahay, waa kaasaa sawirkiisa haddaan idin tusana. Dabcan waa ninkii dilay ayaa laleeyahay, meeshaasuu saarnaa. Kolley asagoo laga soo dejiyey la jiidayana waa taad aragteen, asagoo lasii wado gacantiisa. Aaway, waa kana. Marka almuhim intaasi waa intii ugu dambeysay arrintan. Haddaan in yar ku daro, madaxweynaha hadda xilka haya ee Biden waa tuu yidhi: "Aniga haba yaraatee kama degaayo kamana haraayo tartankan, macnaha way iga go-an tahay inaan tartamo." Waa siduu isaga leeyahay. Marka waxaa aad iyo aad meesha marka la fiiriyo loo hubaa ayaa laleeyahay 90% ilaa iyo 95 Joe Biden inuuna soo laaban doonin marka la fiiriyo xaaladda caafimaadkiisa, xusuustiisa, yani wixii la midka ah. Marka Trump ayaa loo badinayaa si walbay ahaato inuu hee qaado. Marka almuhim, Trump baa magac lasii siinayaa si dabcan u qaado, ileen xaaladda noocan oo kale ah mujtamac oo dhan wuu la tacaatufi doonaa, mujtamac oo dhan wuu taageeri doonaa, Trump wuu taageeri doonaa xataa hadday kasoo horjeedeen. Ilaan qofka dhibka marka uu gaaro mogta insaanka guud ahaan dabeecadiis waxa weeyaan inay taageeraan. Almuhim siday ahaataba, wixii kaloo kusoo kordha waan arkaynaa. Hal mar aan refresh sameeyo, maxaa yeele akhbaarta ugu dambeysa waxay tahay in uu caafimaad qabay oo xaaladiis okay ay tahay. Qoladan kaartoonka Simpsons la dhaho ayagana waa qolo balaaye ah. Wax walboo dhacaaya waxaad arkaysaa sanad, 2 sano, 5 sano, 10 sano ka hor ayay hee kaartuunka sii sameeyeen. Marka almuhim Trump in adiga xabad lagu dhufan doono oo kale. Muhim waxaa la wadaa kaartuunkaasi ayaa la wadaa, isagoo meyd ahaan camal ahoo adiga naxashka saaran saas oo kale wixii lamidka ah. Hal mar okaada, waxaa soo dhacayaan ujeedaa.
What did you see, sir?
Dhakhtarkan.
I heard the shots. I thought it was firecrackers to begin with. Somebody over there was screaming, "He's been shot, he's been shot." So I made my way over.
Dhiigga waa ujeedaan funaanadiisa.
I said, "I'm an emergency department physician. Let me help you." The guy had spun around, was jammed between the benches. He had a
Almuhim wuxuu ka hadlayaa qof kale ayaa xabadda ku dhacday, weli maskaxdii kaga dhacday ayuu leeyahay. Asagaa arkay, asagaana isku dayay inuu suuxdintii wixii uu ku jira kasoo kiciy, laakiin maadaama maskaxdii ay kaga dhacday, dhiig badan oo ka da'ayay, wuxuu yidhi macnaha waxaan isku day inaan save garay, laakiin ma save garayn karin. Ambulance kole u timid oo qaaday. Sidaas waa akhbaarta uu warinaya, waa asagana dhakhtar weeyaan dabcan.
Kole way iska soo dabadhacayaan wixii akhbaaraad kaloo ziyaada waan arkayna insha Allahu tacaala. Kan waa degdeg, intaasaan kusoo koobayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Dugsiga Ammaana Qur'aan Online oo ay wax ka dhigayaan macallimiin aqoon xeel dheer u leh fidinta diinta Islaamka ay waalidiinta qurbaha ku nool ugu bishaaraynayaan in sanad dugsiyeedka la qaadanayo arday kala duwan, kuwaas oo kala jooga dhammaan daafaha dunida, isla markaana ubadka la barayo barashada Qur-aanka Kariimka, asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka. Haddaba waalid, ubadkaaga uga faa'iidee fursaddan qaaliga, qudhaaduna ka faa'iidayso. Dugsiga Ammaana Qur'aan Online. Faahfaahin dheer iyo kala xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ballanteennuna waa Ammaana Qur'aan Online.
Wargelin muhiima: Markaska Alfaaruq Online Academy waa markas lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah, adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo ama xitaa dalka dibaddiisa. Markasku wuxuu ubadkay dadka waaweynba barayaa hingaadda Qur-aanka Kariimka, tajwiidkiisa, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Alfaaruq Online Academy waxaa kuugu diyaara macallimiin khibrad iyo arrimo durugsan u leh maadooyinka ay kuu dhigayaan. Markasku waxuu ku yaallaa magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahin dheeraada, fadlan soo wac telefoonada shaashada kaaga muuqda. Haddaba ballanteennu waa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah iyo markaska Alfaaruq Online Academy.